نحمد الله ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. يقول تبارك وتعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان، متفق عليه. أحبتي في الله، weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa ee bishii barakaysneed shahru Ramadaan. Haddana waxaanu maraynaa tobankii ugu fadliga badnaa ugu dambeeyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid dadaal badan, gaar ahaan bisha Ramadaan uguma jirinba. Haddana kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Tobanka dambe uguma jirinba. Dadku inay dib u gurtaan baa la arkaa, laakiin waxay ahayd in dib hor loo socdo. Rasuulku aad buu u dadaal badnaa, axad kalena amray inaanu ku dayano. Cimrigiisoo dhan buu dadaalayay, haddana bisha Ramadaan uguma jirin. Haddana fi lcashri alawaakhir dadaalkiisii aad buu u badnaa. Caawa tahajudkii baa bilaaban doona tobankii dambe. Inta badanba dadku ay ictikaafayeen u masaajidada. Waxaanu ka hadli doonaa insha Allah ictikaafku muxuu yahay, maa macna alictikaaf, xikmatuhu wa xukmuhu. Xikmadda loo sameeyey in la ictikaafo waa maxay, xukunkiisu waa maxay ictikaafku, ma farad baa, ma waajib baa, ma sunna, xukunku muxuu yahay, shuruudda ictikaafku maxay tahay, maxaa shardi ah, maxaa ictikaafkaagii burin karaa, mubtilaatuhu ay mubtilaatu lictikaaf, aadaabu lictikaaf baanu arki doonaa. Ruuxa muslimka hadduu ictikaafo aadaabta laga rabo inuu la yimaado ee ruuxa muctakifka. Waxaan soo tilmaamnay xadiiskii Ibnu Cumar ahaa, fii Bukhaari iyo Muslim buu ku sugnaa, min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma. Wuxuu Ibnu Cumar yidhi, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ee midka lana amray innaguna inaanu ku dayano, yactakifu alcashra alawaakhira, tobanka dambe wuu ictikaafayay sala allahu calayhi wasalam masaajidada, masaajidkiisi ayuu dhex ictikaafayay, u dhex fadhiisanayay. Macnaha ictikaafka waanu arki doonaa. Weli bisha Ramadaan waxa loo ictikaafayana, inkastoo ictikaafku mar kasta u bannaan yahay ama bishoo dhanba la ictikaafi karo ama mar welibaba, haddana waxa weeye habeenkii qiimaha badnaa tobanka dambe laga raadiyay, oo ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam leylat alqadri baa lagu raadin. Ictikaafku marka macnihiisu waa maxay? Maa macna alictikaafi lugatan waistilaaxan? Ictikaafku waa maxay? Macna alictikaaf, alictikaafu lugatan waistilaaxan baan u kala qaadaynaa. Markay luqa ahaanay noqoto carabiga, lusuumu shayi, shay la laasimo, wa xabsu nafsi calayhi, naftoo lagu xabiso, waa xagga luqadda. Shay aad laasimto, naftaada aad ku dul xabisto, ictikaaf weeyaan. Laakiin ka istilaaxan u doonayna, istilaaxu waa maxay? Ama almaqsuudu bilictikaafi ee fii istilaaxi sharci marka la fiiriyo, huwa almukthu fi lmasjidi weeyaan. Ictikaafku waa negaasho masaajid gudihiisii lagu negaado, qaabka haddeer aan u fadhino oo kale, iyadoo la wada fadhiyo. Ka ictikaafka nigeystay fadhiga ajri baa la siinaya, fadhiga keli buu ajri ku helaya, haddaadan niyooni lagu siin maayo. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof waliba wuxuu niyoodo baa la, iyadoo meesha aanu wada fadhino, midna ajir gaar baa ugu socdo, midna uguma socdo. Maxaa lagu kala dubnaaday? Anniya. Marka ictikaafku xagga istilaaxa sharciga, almukthu fi lmasjidi, masaajid in lagu nagaado, haddana biniyati ataqarubi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, dhowaasho Ilaahad ugu dhowaanayso. Ilan ictikaafku waa cibaado, masaajid la fadhiista cibaado weeyaan.
Marka waxaadna u niyoon altaqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaah baad ugu dhowaan. Xikmaddu maxay tahay? Xukunkuna muxuu yahay? Xikmadda ictikaafka loo sameeyey, alxikmatu min tashriici alictikaaf, xikmadda ee jidaynta la jideeyey in la ictikaafo, masaajidada la fadhiiso, qaabkan u fadhinaa der oo kale, waxaa markaa loo jideeyey bitafaruqi licibaadatihi, ilaa cibaadadiisii inaad faaruq aad u noqoto, hawl adduun iyo shaqooyin iyo wax badanood ka soo tagdo, sida waxa weeye cibaadada aad markaad ugu madax banaanaato, salaadaha, qur-aan aqrinta, adkaarta kala duwan. Bitafaruqi licibaadatihi wa dikrihi wa tasbiixihi wa istikfaarihi wa qiraa'ati alqur'aan wa bilinqitaaci can innaasi, dadkaad ka go'aysa, magaaladii iyo suuqyadii baad ka go'day, masaajidii baad timid. Waaltaqallul min ashawaaqil, hawshaad iska yarayn, wixii hawl adduun ahaa ee ku saabsanaa ayaad yaraynaysaa, masaajidadaad fadhiisan, altaqarub ila Allah baadna samayn, salaadihii iyo qur-aan aqrintii iyo adkaartii iyo intuba iyo hawl adduun lasoo yareeyo. Kaa waa xikmatuhu weeyaan. Weli way socotaa xikmatuhu, taskiyatu linnafsi, nafta lagu nadiifin, nafta ayaa markaa lagu dahirin. Tanqiya lilqalbi, qalbiga lagu nadiifin, nafta lagu dahirin. Ee fadhiga masaajidka aad fadhido, ictikaafka qalbiga lagu dahirin. Amaa xukmu lictikaaf, ama xukunku waa maxay? Inaanu ictikaafno ma laazima, ma qasabba, ma waajibba, ma rukniba, ma sunna? Ama xukmu lictikaafi fa huwa sunnatun biijmaaci ahli lcilmi. In la ictikaafo waa sunno, biijmaaci ahli lcilmi baana ku ijmaacay. Weli haddana waa sunna mu'akada fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana, iyada uguma sii jirtaba. Mar weliba in la ictikaafo, adduunya aad iska soo yarayso, masaajidada aad u badato, waa sunna biijmaaci alculamaa. Haddana waa sunna mu'akad fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Mararka qaarkii baa la arkaa ictikaafku inuu waajib noqdo. Mararka qaarkii waa la arkaa, idaa kaana manduuran, haddaad nadar gasho, aad isu waajibso, tiraahdo danta iyo muraadka ayaan leeyahay, hadduu Ilaah ii sameeyo anna waxaan ballan qaadayaa 5 beri, 4 beri, 10 beri iyo ka badan iyo ka yarba masaajidka inaan ictikaafi doono. Muraadka markaad hesho ama culayskii ku saarnaa haddii lagaa qaado, aad xanuunsaneed oo aad caafimaad hesho, ama qof baa kaa xanuunsanaa, nadar baad gashay, Ilaah hadduu caafiyo ictikaaf baan geli doonaa, ictikaafka nooca wuxuu noqonayaa markaa waajib buu noqonayaa. Marka maxaa u daliila ictikaafku inuu sunno yahay sidiisiba haddaadan isu waajibin? Qowluhu tacaala baa u daliila. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiiluu dhalay Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam, ilaa wuxuu ku amray beytka inay iyagu dhisaan. Markaa Rabbi wuxuu ku yidhi, markaad dhistaan, an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Ibraahim iyo Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii buu Rabbi la hadlay, iyagaa dhisay ee Kacbada ay dhisayay, ee beytka dahiriya, meel ee waxa weeyaanoo nadiifa oo daahira ka dhiga, kuwa waxa weeyaanoo ku dawaafa. Ila meel nadiif waa inay ahaataa oo daahira halka lagu dawaafay. Waalcaakifiina, kuwa ku negi. Haddaad aragta meesha, haddaad aaddo shaqada, hawl baad ka socota, dad dawaafkii ku jira, dad ictikaaf fadhiya iyo dad salaad ku jira. Warukaci sujuud, ama in salaad lagu jiro ama in dawaafka lagu jiro ama la fafadhiyo, ruuxa ictikaaf uu u fadhiyo ama qur-aan ha aqriyo ama dikri kale ha la yimaado, inta unbaad ku arki. An tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina, iyo kuwa masaajidka ku negi, warukaci sujuud, iyo kuwa tukanaya. Labadii rukni ugu waaweyneedoo salaada lasoo qaatay salaad weeyaan, warukaci assujuud. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ayaa ictikaafay, isagaa ictikaafay sala allahu calayhi wasalam, kamaa habata canhu fi axaadiisin saxiixa.
Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, mid ictikaafa 10ka dambe ee bisha Ramadaan, kama tegi jirin ilaa laga oobsaday sala allahu calayhi wasalam. Huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi buu xadiis kale ahaa. 10kaa dambe marka la gaaro, suubanuhu sala allahu calayhi wasalam caaway kow tahay ee 10ka dambe cashrul awaakhir, axya alleyla, wuxuu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam 10ka habeen mid nooleeya. Muxuu ku noolayn? Ilan soo jeedku, ilan hurdadu waa akhulmowt, geeri walaasheed weeyaan, akhulmowt weeyaan hurdadu. Wuxuu ku noolaynayay sala allahu calayhi wasalam soo jeed oo cibaado lagu jiro, ama salaad noqoto ama qur-aan la aqriyo ama masaajidka la fadhiyo ictikaafa adkaaraadkood ku aqriso. Axya alleyla, intaa isaga kelima aha, wa ayqada ahlahu, xaasaskiisii buu soo kicinayay sala allahu calayhi wasalam, ay la ictikaafi jireen sala allahu calayhi wasalam. 10 habeeno loo dhigaan jirin, fiihi leylatun khayrun min alfi shahri baa laga dhex raadin. Isaga yareedhihiisoo dhan baa masaajidka imaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wajadda, aad buuna u dadaalayay weli 10kaa dambe, yajtahidu maa laa yajtahidu fii gayrihi oo min Ramadaana. Washadda almi'zar, hosguntiga ayuu markaa dhuuqsan jiray, bimacnaa waxa weeye gogosha intuu soo laabo xaasaskiisii buu ka jimaac ma jirin, ilaa waaba mamnuuc, ictikaafkiibaa ku buraa. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waaba aayaddaanu kaga furfurnay. Ha u galmoonina buu Rabbi yidhi xaasaskiini, ha taataawanina galmay wixii la mida ee waxa alqubla muxuu ah taataawashadii wixii la midka ahaa, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi waa mamnuuc. Ama masaajidka lagugu yimaado ama adoo ictikaafkii fadhiyo aad tirahda xaafadihii baan soo booqan. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, sohdimada Alle weeyaan kuwa ha u dhowaanina. Aayaduhu aayat asiyaam bay ku dhex jireen, way ka hadlayeen kutiba calaykum asiyaamu ayaaman macduuda, shahru Ramadaan, muxuu ahaa uxila lakum leylata asiyaami arafatu. Markaad sii wado wa antum walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Sida aayadaha ee siyaamkay ka hadlaayeen oo kale dadka loogu caddeeyey maxaa banaan, maxaan banaaneen, ictikaafka maxaa ku banaan, maxaan ku banaaneen, kuwa kalena waxa weeye axkaamta kale sidaa oo kale ayaan u caddayn doonaa buu Rabbi yidhi, si dadku ay u baqaan. Markaad cilmi yeelato unbaad baqi kartaa, hanuunka aad heli kartaa, haddii kale may. Lacallahum yattaquun. Axya alleyla wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zar buu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Shuruutu alictikaaf wa mubtilaatuhu, maxaa shardi ah, maxaana buriya? Marka hore ictikaafku wuxuu ka ansaxayaa min kulli insaanin muslimin, qof kastoo muslima. Ruux hadduusan muslim ahayn wax u guntamayaama jirin, waa inuu muslim yahay. Ictikaafku wuxuu ka ansaxaa ruux kastoo muslima, baaliqin caaqilin, caaqilin baaliqin, oo caqli leh, majnuun may, ruux waalan may, ilma aan qaangaarinna may, hadduusan mumayizeen. Hadduu mumayiz yahay dhibaato ma laha. Aw mumayizin, sawaa'an kaana dakaran aw unthaa, waa isu mid ama laba ma dhadig, intubay ictikaafi karaan. Sawaa'an kaana dakaran aw unthaa. Laakiin waxaa waajiba ruuxa muctakifka masaajidka ictikaafaya inuu ahaado daahiran min alxadathi alakbar aljanaaba. Looma ogola ruux xadadkii weynaa qaba, janaabo ruux qaba masaajid ma fadhiisan karo, waa ka mamnuuc. Ruux janaabo qaba looma ogola. Weyse la-aan waad fadhin kartaa, laakiin janaabo markay tahay xadath alakbar baa loo yaqaanaa, xadaska asqarka dhib ma laha markay weysadu ay kaa jabto, laakiin janaabo hadday timaado waa ka mamnuuc. Wa an yakuuna alictikaafu fii masjid, halka la ictikaafayana waa inuu masaajid yahay. Gurigaygaan iska ictikaafaya lagaa yeeli maayo.
Haddayba ictikaaf noqoto, aad rabto in lagaaga ajirsiiyo fadhiga ictikaafka, waa inuu masjid yahay halka lagu ictikaafo. Marka ictikaafka waxaa buriya laba shay midkoodii. Jimaac baa burinaya. Adoo ictikaaf fadhiya, xaafadaadii baad soo booqatay, xaaskaagii baad la kulantay, waa kaa buray wixii ictikaafa ahaa aad halkaad fadhiday oo ama aad xidhiidhkiibaa kaa kala jarmay, wixii baa buray. Liqowlihi tacaala, ayadaanu soo qaadanay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Sidoo kale waxaa ictikaafka buriya alkhuruuju min almasjid, dan la'aan masaajidku iskaga baxbaxdo, ictikaafkaagii baa ku buray. Allaahumma dan adag waxaan laga fursanaynin, xaajat alinsaan, musqul baad u baahatay, masaajidkii baad ka heli weysay, dacaam baad u baahatay, masaajidkii baad ka heli weysay, dan laga fursan waayo inaad u baxda maaane, laakiin iska baxbax, soo adeego, soo shaqayso, ictikaafna waan ku may. Bixitaanka wuxuu burinayaa ictikaafkaagii buu buriyaa. Waxyaalaha ictikaafka buriya waxaa ka mid a alxaydu waannifaas binnisbati lilmar'a. Gabadhu xayd hadduu u yimaado iyadoo ictikaaf fadhida, ma sii fadhin karto. Hadday umushana waa la mid, calaa qowli, inkastoo khilaafuu ka taagan yahay warka, laakiin calaa qowl akthari ahli lcilmi, ahlucilmiga hadalkoodii inta ugu badan, xaydku iyo nifaasku isaguna sida janaabaduba waxa weeyaan ruuxa uusan u fadhiisan karin, iyaduna waa la mid markuu xaydka u yimaado ama dhiig dhalmuhuba. Aadaabu lictikaaf, marka la ictikaafsan yahay aadaabta layska rabo, maxaa aadaab u ah? Waxaa habboon horta ruuxa muctakifka ee ictikaafka fadhiistay niyadiisa inuu u hagaajiyo lilaahi subxaanahu wa tacaala, sababto falcamalu biduuni ikhlaasin habaa'an manhuuran. Dadkuba way ictikaafa ama iska ictikaaf ama arriya wasumca, hebel masaajidadu u badan yahay, dadku ha kugu sheeg sheegeen, ama markay noqoto camalku boor biday buu noqonayaa. Waa inuu yahay mid ilaa dartii loola qastay, ilan waa cibaado, alaa lilaahi diinu alkhaalisu. Sababtoo ah haddaan ilaah loola qasdin waxba kuu tari maayo. Suubanuhu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ilaah ma aqbalo camalka ilaa maa kaana khaalisan liwajhihi wabtugiya bihi wajhu, ilaa maa kaana khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Ilaa dartii waxa loo sameeyo ilaah lala doonto keli kaabuu ilaah aqbalaa. Man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkuhu, buu xadiisu lqudsi uu rabbi ku yidhi. Wuxuu sidoo kale rasuulku noo sheegay sala allahu calayhi wasalam ruba qaa'im, waxaa la arkaa dad badan oo soo jeeda taagan, laakiin xaduhu min qiyaamihi assahr, dheefta uu ka helayo taagniinta uu taagan yahay soo jeed iyo dhafar iyo hurda la'aan, ajirkiibaa la qadsiiyey, sababtoo niyad xumadiisii baana lagu qadsiiyey. Wa fii riwaayatin ukhraa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Waxaa la arkaa dad badan oo taagan salaatuleyl iyo tahajud iyo taraawiix, haddana soo jeedka iyo daalka maahaane wax kaleba aan laga siinaynin. Waxa xumeeyey waa niyad xumadiisii. Aadaabta waxaa ka mid a ruuxa muctakifka ee masaajidka fadhiya inuu ka fogaado waxaan maslaxa adduuniya, maslaxa aakhira, hadal iyo ficil iyo qowl waxay doonaanba ha noqdeen, iska hadal looma fadhiyo. Ruuxa waa inuu ka fogaadaa maa laa yacniihi min alaqwaali waalacmaal. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Waa mar kasta, haddana markaad muctakif aad tahay oo ictikaafka aad fadhido uguma sii jirtaba, iska hadalo daldalan maa laa yacni may. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri buu xadiid kale ahaa. Haddaad tahay mid rabbi rumaysan oo aakhirana rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa hadduu hadlayo waa inuu khayr sheegaa, haddii kale waa inuu iska aamusaa. Aadaabta waxaa ka mid a ruuxa muctakifka ee ictikaafka fadhiya waa inuu ka fogaadaa almacaasi waaldunuub waalaathaam, dembiyadoo dhan noocyadeedoo dhanba, mid yar iyo mid weynba. Ruuxa muctakifka ee ictikaafka fadhiya aadaabta waxaa ka mid a waa inuu ka fogaadaa can ilmiraa'i waaljadal, Muran iyo dood iyo dagaal, wa fuxshi alkalaam, hadallada xunxun, waalghiiba wannamiima, xanta iyo hadal guurintuba, dadkoo laysu diro, hebel warkaabuu kaa sheegay, warkuu markuu been yahay isagu uguma sii jira, kiisi runta namiima loo yaqaanaa. Qasadku uu yahay laba qofoodoo inaad iska hor keentood isu dirto, annamiima wa naxwiha. Ruuxa marka uu sameeyo isagoo muctakifa, uu waxanto, uu dadka warka u kala qaado, fuxshil kalaam uu ku hadlo, maxaa ku dhacaya? Aathima marka hore horta wuu dembaabaya, ruux aathim buu noqon. Naqusa ajruhu, ajirkiisii baa dhimay, calaa qowli jamhuuri alculamaa. Jamhuuru lculamaa waxay qabaan ruuxa muctakifka hadduu xani wax la mida uu sameeyo, ajirkiisii baa la naaqusinaya. Wafta almaalikiya bibutlaani ictikaafihi, maalikiyadu iyagu waxayba iftoodeen ictikaafkiisiibaa buray. Hawl aan loo joogin hadduu gal, xan iyo namiime iyo afxumo iyo hadduu ruuxa uu galo, ictikaafkiisiibaa buraya. Waxaa iftoonaya masalada ee almaalikiya. Aadaabta waxaa ka mid a ruuxa muctakifka waa inuu ka fogaadaa almubaalaga fi isticmaali alhaatif, ka lagu baaba'ay wey halka wax waliba khayr iyo sharba uu ku jiro, haddana markaad ku badato isticmaalka, ile danta loo fadhiistay cibaado wey, ama teleefonkaagii halkan ka gedi, halkaa ka gal, waa inaad wixii dan ama ahaane khayrna wuu ku jiraa, cilmi baad ka diyaaran kartaa, wax badan qur-aankii baad ka aqrin kartaa. Haddana ruuxa inuu yareeyo waxa weeyaan alhaatif isticmaalkiisii ligayri xaajati, inay damba keenta maahaane, waa inaad meel iska dhigtaa. Sababtu wuxuu anfinayaa maca gaayati alictikaaf. Maxaa ictikaaf? Masaajidka xaafadaha aad aga soo tagday iyo suuqyadaadii iyo magaaladaadii halkaad u timid waa maxay? Ila waxba kaama maqna. Markaa teleefonkaaga aad walaaqdo, waxba kaama maqna. Marka ictikaafku qaayihiisiibuu waxa weeyaan uu markaa uu anfinayaa. Aadaabta waxaa ka mid ah ruuxa muctakifka uusan ku dayicin awqaatahu wayaan waqtiyadiisii hurdo. Masaajidkii baad soo gashay, waa run ictikaaf, laakiin waad iska hurdaysaa. Danta loo yimid iyo masaajidka loo galayba ma aha hurdo, ma aha. Qadarka matluubka laguu diidi maayo, oo ka rasuulkeennii sala allahu calayh wasalam soo jeedkiisii baa badnaa. Qadra almatluubaad hurdo, laakiin waqtigoo dhanbaad hurdaad ku baabi'iso, iyaduna aadaabta ka mid ma aha. Khulaasat alqowl, hadalka haddaanu soo gebagabayno, soo khulaasayno, ictikaafku waa fursa cadiima, ruux nasiib leh Ilaah markuu kuu qadarood magaalada aad ka soo goodo, masaajidka aad u badato, litarbiyati nafsi, naftaa lagu tarbiyayn, islaaxi alqalbi, qalbigaa lagu hagaajin, bucdi can iddunya wa shahwaatiha, adduunya iyo shahwaadkeeda. Weli waqtiga haddan innagu aanu joogno iyo magaalada aanu joogno uguma sii jirtaba. Bal salaada markaad ka baxdo, suuqyada sidaad u mar, ikhtilaadka bayna alrijaali waannisaa, waxaad maanta o dhan kusoo daashay baa la arkaa daqiiqada inaad ku baabi'iso. Markaad indhahaagii waxa aad kaga badbaadisood kaga dhuumato, bal u fiirso weli waqtiga haddan aanu joogno, 10-ka ugu dambe in lasoo furay baad u malayn. Marka adduunya iyo shahawaadkeedii iyo inshiqaalkeedii, alkhalwa maca Allaahi baad helaysaa, inaad la gaar noqoto tabaaraka wa tacaala. Ikthaar min altaaca walacmaali saalix, daacooyinkoo kala duwan, maraad qur-aan aqriso, maraad salaad ku jirto, maraad adkaar, inta adoo haddana sooman. Altawba asaadiqa ila Allah, adoo markaa ilaahna u toobad keenay wixii gef hore kaa galay. Taxarii leylata alqadri baana ku raadin, gefi maysid inshaa Allah. Adoo niyaddaa sameeyey, dadaalkaa bixiyey, habeenka khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, buu Rabbi uu la mid yahay, maa uu ka khayr badan yahay dhowr iyo 80 sano, 83 sano iyo dhowr bilood habeenkaa keli. Sababta ummaddan bayna u gaar tahay bay culammadu yidhaahdaan, leylat alqadri ummaddan ayaa lagu gaar yeelay, sababtoo ah ummadahoo dhan ummaddii ugu cimriga gaabneed weeyaan. Ummaddan cimrigeedii ma badna. Kuwii hore 1000 sano waa Nuux calayhi salaam markuu Rabbi ka hadlaya dacwada kale intuu u taagnaa 950 sano, qur-aanku Rabbi ku sheegay. Ummaddanna cimrigeedii waa intee?
60 iyo 70 wey. In yarba ka booda, in yar. Haddana xitaa haddii laga boodo, hore aad u socoto, qaabku muxuu noqon qofku? Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi afalaa tacqiluun, afalaa yacqiluun. Waman nucamirhu nunakisu. Cimriga marka laguu dheereeyo waa lagu soo dabagedin, caruurnimadaad u noqon, caqligiiba kuwaad dhashay baad leedahay markay kusoo booqdaan oo kuu yimaadaan, kumaadeed qof yaa tahay, caqligiibaa tagay. Marka acmaaru haadihi lumma aad buu u yaryahay, waa 60 iyo 70 inta badan. U fiirso xitaa dadkaa taqaan, bal dib ugu noqo, in yar baa ka gudubta cimrigii. Markaa sidaa u yaraa, ummadihii horena cimri dheer baa la siiyey si loo gaaro, loo dhaafo. Ummaddan waa khayru umma. Bal 10 sano isu xigta ama 20 sano oo bil weliba u dadaasho leylatalqadrigeedii lagu waafajiyo, cimrigaaga intuu gaaraya habeenkiiba 80 iyo dhowr sano uu ka badan yahay, Ramadaan kale iyo Ramadaan kale. Marka waxa loo ictikaafayo, loo dadaalayo, masaajidada loogu badanayo, taxari leylata alqadri weyaan, ilaa aad ka noqoto ee ruuxa min almaqbuuliina cinda rabbi alcaalamiin. Marka 10-ka dambe ayaan caawa noo bilaaban doonto hadduu Rabbi idmo. Waa ka Rasuulku ku tilmaamay: man xurima khayraha faqad xurim. Khayrkeeda haddii lagu qadsiiyo, khayr dhammaan baa lagaa qadsiiyey. Allahuma jacalna min almaqbuuliin walaa tajcalna min almatruudiin biraxmatika ya arxam araaximiin. Wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.